Habeen wacan oo wanaagsan saaxiib yaal, meel kastoo aad joogtaan u diyaargarooba idaacadeena habeennimo inaad ka daawataan janalkeena YouTube-ka ee Sirta Wararka. Waana habeennimo saaxiib yaal Arbacaha, Khamiis ayaa soo gelaysa 25-ka bisha May sanadka 2022. Idaacadeena caawana saaxiib yaal qodobada aad ku daawo doontaanna waxaa qaybka: maxaa natiija ilaa hadda ka soo baxay kulamadii galabta ilaa caawa ka soconaya madaxtooyada Soomaaliya? Dhaqdhaqaaq siyaasadeed, kulamo xoog leh iyo la tashiyadii ugu dambeeyay madaxweyne Xasan Sheekh uu ka wado madaxtooyada Soomaaliya. Maxaa kasoo kordhay qorshaha la xiriira magacaabista taliska hay-adda NISA iyo arrinta ra-iisul wasaaraha dood culus galabta ay ka taagneeday? Wixii galabta ka dhacay madaxtooyada Soomaaliya iyo kulamada caawa socda, waxyaabaha soo kordhay ayaan si guud u eegi doonaa. Goorme ayay dhici doontaa xafladda caleemasaarka madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud? Wakhtiga rasmiga ay dhici doonto xafladda caleemasaarka ayaan eegaynaa. Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ugu dambeyn aqbalay xilka cusub oo u magacaabay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh. Waa xilkee? Muxuuse ka yiri Kheyre? Warbixin ayaan kaga hayaa saaxiib yaal. Wararkeena kale caawa qodobada aad ku daawo doontaanna waxaa qayb ka noqon doona xiisad culus oo caawa Baydhabo ka taagan iyo madaxweynaha Koonfur Galbeed oo hubkii Koonfur Galbeed u qeybiyey beeshiisa say u difaacaan. Koonfur Galbeed xiisad ka taagan xilli ay aada u xoogeystay mooshinka madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Garan, isagoo keedkii hubka oo dhanna gacanta u geliyey beeshiisa oo Baydhabo ku xoogan. Wax walba oo Baydhabo ka jira iyo keedkii hubka sida gacanta loogu geliyey maleeshiya beeleedyo ayaan warbixin idinkaga hayaa. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud galabta wuxuu la kulmay wakiilo ka socda Midowga Yurub. Maxay ka wada hadleen? Maxaase ka jira in madaxweyne Xasan Midowga Yurub uu weydiistay kaalmo dhaqaale oo xoog leh xilli dowladiisa dhaqaale xumi ay soo wajahday? Iyo waxaan eegaynaa Somaliland oo si weyn kaga hortimid go'aan ka soo baxay dowladda federaalka Soomaaliya. Waa maxay go'aanka dowladda ka soo baxay Somaliland ay diiday? Iyo waxaan eegaynaa Somaliland oo ku dacweysay dowladda Soomaaliya dalka Sacuudi Carabiya. Dhammaan warbixinadan ayaan ku faahfaahin doonaa idaacadeena caawa. Qayb ka noqo saaxiibada ku xidhay channelkeena, subscribe noo dhegambaleelkana taabo si ay kugu soo dhacaan warbixinadeena habeennimo. Saaxiibayaal soo dhawaada, qodobadani kuwa kale ayaan ku faahfaahin doonaa hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Aan ku bilaabo maxaa galabta ilaa caawa ka soconaya madaxtooyada Soomaaliya. Intiiniiba maanta daawatay warkii galabnimo aan sii daynay channelkeena YouTube-ka ee Sirta Wararka, waxaan la wadaagnay macluumaadyadii ugu dambeeyay ee madaxtooyada Soomaaliya. Wixii kasoo kordhay galabta ilaa caawa haddaan si guud idinkugu dulmaro, weli ma jirto natiijo toos oo kasoo baxday kulamadii galabta ilaa caawa ka soconaya madaxtooyada Soomaaliya. Waxyaabaha ugu waaweyn miiska saaran dooda waxaa qayb ka ah, marka laga soo tago xilka ra-iisul wasaaraha oo kan ugu weyn indhaha lagu wada hayo, haddana waxaa si weyn laisku mari laaya habeenkii labaad oo dood culus ka taagan tahay qofka loo magacaabaya agaasimaha guud ee hay-adda NISA. Hay-adda NISA ayaa naqatay xilka ugu weyn hadda dhinacyadu ay ku heshiin la-yihiin. Ilaa ay saddex qof ayaana miiska saaran, kaasoo la sheegay in dhinacyadu ay aada ugu xoogan yihiin. Marba weji ayaa soo baxaya, marna raja ayaa soo baxaysa oo shakhsiyaadka qaarkooda. Axmed Macalin Fiqi mar ayuu soo noqday taliska hay-adda nabad sugidda, wuxuu qayb ka yahay shakhsiyaadka sida weyn loogu saadaalinayay xilkan. Waxaa kaloo xilkan si weyn loogu saadaalinayo rabaa agaasimihii hore isla hay-adda NISA soo maamulay ee Sanbaloolshe oo mar kale raba in xilkan asaga loo celiyo. Waxaase Sanbaloolshe intaas usii dheer inuu rabo damaanad qaad buuxa inuu ka helo madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo ku saabsan inaan xilkaasi laga qaadi doonin haddii loo magacaabo oo ay isla dhammaystaan. Maadaama haddii xilkan loo magacaabo agaasimaha hay-adda NISA, Sanbaloolshe waxa uu luminayaa kursiga xildhibaannimo hadduu ku fadhiyo, sidii ku dhacday sanadkii hore markii Farmaajo uu joogay, markaasoo Farmaajo u magacaabay Sanbaloolshe taliska hay-adda NISA, kadibna Sanbaloolshe kursigii xildhibaannimo sidaasuu ku waayey. Sanbaloolshe ayaa la sheegay inuu la rabay madaxweyne Xasan, laakiin Sanbaloolshe ayaa dooda galabta miiska keensaday ah in haddii loo magacaabayo xilka hay-adda NISA aan laga qaadi karin ilaa ay 4ta sano ay isla dhammaystaan asaga iyo weliba madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Dooda ayaana soo cusloosay arrintan. Dood dadka qaarkood ayaa keenay aragti in qof aan xildhibaan ahayn taliska hay-adda NISA loo dhiibo. Jenaraal Cabdalla Cabdalla ayaa qaybka dadka xilkan baadi goobaya, inkastoo haddana la sheegay in Cabdalla uu qaadan karo awood qaybsi ahaan la siin karo ku-xigeenada hay-adda NISA. Ilaa hadda hay-adda NISA qofkii loo magacaabay ayaan weli dhinacyadu meelna u dhicin, doodoodina ay taagan tahay.
Xilka ra'iisul wasaaraha ayaa ina saaxiibayaal doodooda ay tahay mid taagan oo gorgortanku uu socda, laakiin xilka ra'iisul wasaaraha sida muuqata dib ayuu u dhici doonaa ilaa 2 toddobaad, iyadoo aan la go'aamin saddex arrin. Waa midda koowaade, magacaabista agaasimaha hay'adda nabad sugidda iyo kan gobolka Banaadir iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir ee ahna duqa caasimadda uu rabo in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud saddexdaas xil uu magacaabo. Markii saddexdaas xil uu magacaabo ayay u badnaan doontaa inuu usoo jeesan doono magacaabista xilka ra'iisul wasaaraha Soomaaliya. Saa darteedna gorgortanka, jiitanka iyo dadka loo rabo xilalkan ayaa ah kuwa waqti badan qaadan kara. Xilka guddoomiyaha gobolka Banaadir ayaa ah mid doodiisu isna aada u xoogan tahay oo la rabay in maanta la magacaabo, laakiin la isku fahmi layahay shakhsiyaadka loo xulanayo. Madaxweyne Cali Guudlaawe ayaa la sheegay in door weyn uu ku leeyahay xilkan gorgortankan oo isaga qayb uu ka yahay. Madaxweyne Cali Guudlaawe waxaa la sheegay inuu rabo xilkan guddoomiyaha gobolka Banaadir in loo magacaabo nin lagu magacaabo Axmed Meyre Makaraan oo ah guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Dhexe. Waxaase la sheegay inuu jiro qof kale isna lagu magacaabo Yuusuf Xuseen Jimcaale oo isna mar soo noqday guddoomiyaha gobolka Banaadir. Yuusuf Xuseen Jimcaale asna wuxuu yahay xubnaha ugu firfircoon ee xisbiga UDP ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa kaloo miiska taagan oo la rabaa in xilkan la siiyo Mungaab oo isna mar soo noqday guddoomiyaha gobolka Banaadir. Waana saddexda qof ilaa hadda xilalka isku haysta guddoomiyaha gobolka Banaadir, waana xil kaloo aada u culus oo doodiisa ay taagan tahay xilli Cumar Finish maanta uu aaday dalkaasi Turkiga, halkaasoo la sheegay in deganaasho guri uu kasoo sameysanayo maadaama xilkiisa hadda lagu loolamayo dadkii loo magacaabi lahaa. Madaxtooyada Soomaaliya waxay martigelinaysaa kulamo siyaasadeed oo xoog leh oo iska soo horjeeda gorgortan xilal iyo magacaabis xilalka cusub oo dhinacyada qaarkood ay rabaan. Wixii soo kordha warar ah saaxiib yaal dhaqdhaqaaqa madaxtooyada ee kulamadaasna wararkeena kale ayaan kugu soo gudbin doonaa. Dhinaca kale, goorme ayay dhici doontaa xafladda caleemasaarka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, maadaama madaxweynaha la doortay 15-kii Janaayo oo 10 maalmood oo hadda xafiiska uu joogo? Caleemasaarka madaxweynaha 10aad ee Jamhuuriyadda Soomaaliya ayaa la filayaa inay qabsoonto 9-ka bisha Juun ee nagu soo aadan, 2 toddobaad kadib, waxaana ka qaybgeli doona xafladda caleemasaarka oo lagu casumay inta badan madaxda dalalka Afrika oo caasimadda imaan doona. Qorshaha wuxuu yahay in 1-da bisha Juun 2022 ay dhacdo caanashubka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Hase yeeshee cudurdaar ayaa yimid oo qaar ka mid ah hogaamiyaasha madaxda caalamka ayaa ku cudurdaarteen oo la rabay wakhtigaas in la qabto xafladda caleemasaarka waa 1-da Juune, laakiin madaxda Afrika iyo madaxda kale caalamka lagu casumay ayaa qaarkood cudurdaartay. Madaxda la casumay cudurdaartay waxaa qayb ka ah madaxweynaha dalkaasi Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele oo codsaday in 9 maalin dib loo dhigo, codsigaasu markii dambe Madaxweyne Xasan Sheekh uu aqbalay. Waxaa la sheegay in casumaadda madaxda dalalka lagu casumay xafladda caleemasaarka ugu horeeya madaxweynaha Jabuuti, Itoobiya, weliba waa Itoobiya, Kenya, Uganda, Burundi, wadamada bariga Afrika oo dhan, Midowga Afrika iyo wadamada caalamka iyo weliba sidoo kale wadamada reer Carbeed oo ina casumaadani lagu casumay. Qabanqaabada xafladda caleemasaarka ayaa ka socota caasimada Soomaaliya Muqdisho. Waxaa sidoo kale ka qaybgeli doona madaxda dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka, wakiilada beesha caalamka ee Muqdisho ka jooga iyo weliba marti sharaf kale oo ay ku jiraan ajaaniib. Booqashada Muqdisho ee qaar ka madaxda Afrika ayaa mansab sare u qaadi doonta. Sidoo kale waxaa la filayaa in Muqdisho kulmo ay ku yeeshaan madaxda Midowga Afrika markay yimaadaan. Wadahadallo qaas ayay qaadan doonaan Madaxweyne Xasan Sheekh iyo hogaamiyaha dalkaasi Kenya Uhuru Kenyatta. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa 15-kii bishii May ku guuleystay xilka ugu sarreeya dalka, halkaas oo dhigay taariikh ah in mar kale madaxweyne Soomaaliya la doortay mar kale dalka uu hogaamiyo. Dhowaan wuxuu la wareegayaa shaqada xafiiska, waxaana la sugayaa inuu soo magacaabo ra'iisul wasaaraha 21aad ee dalkan, kaasoo soo dhisi doona xukuumad cusub. Wuxuuna xilka kala wareegayaa ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble. Dhinaca kale, Xasan Cali Kheyre, ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, ayaa isna aqbalay xil cusub oo dowladda Soomaaliya u magacaawday. Ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa lasoo sheegayaa inuu aqbalay jago sare u magacaabay madaxweynaha cusub ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Kheyre ayaa kamid ah musharaxiintii ee sameystay tartanka adagna galay oo codad badanna lahaa oo kula biiray markii dambe Madaxweyne Xasan Sheekh, islamarkaana waxa uu gaaray wareeggii labaadii doorashada isagoo codad badan helay. Inkastoo xogta la helaya sheegayo in.
Kheyre uu markii loo gudbiyey arrinta magacaabista uu Madaxweyne Xasan Sheekh si gaar ula wadaagay, ugu dambeyn uu aqbalay. Xasan Cali Kheyre ayaa laga dhigay, sida wararku sheegayaan, la taliyaha gaarka ama ergeyga gaarka ee madaxweynaha Soomaaliya ee ka caawin doona barnaamijka deyn cafinta Soomaaliya ama deymaha Soomaaliya lagu leeyahay, weliba arrimaha shidaalka uu Xasan Cali Kheyre way aragnimo badan u leeyahay. Dhinaca kale, la taliyaha gaarka ah dhinaca dhaqaalaha ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa loo magacaabay nin la yidhaahdo Xasan Aadan Hoosow oo ay walaalo yihiin musharaxa madaxweynaha la tartamaya ee Cabdi Aadan Hoosow. Warar uu helay janaalkeena Sirta Wararka ayaa sheegay la taliyaha dhanka sharciga Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo u magacaabay ergey lagu magacaabay Ibraahim Iidle Suleymaan oo horey u ah gudoomiyihii maxkamadda sare dalka oo mucaaradka ka mid ah, oo hadda u magacaabay la taliya sare oo dhanka sharciga ah. Xilalka weli uu bixinayo madaxweynaha ayaa aada u sarreeya, iyadoo la filaya in agaasimaha warfaafinta madaxtooyada loo magacaabo weriye la yidhaahdo Faysal Muuse Maxamed oo hore u ah weriye ka tirsan telefishinka qaranka, sidoo kale wuxuu ah weriyihii Madaxweyne Xasan Sheekh xilligii dalkan uu maamulayay. Sidoo kale Cabduqaadir Cali Digal ayaa isna rabaa in loo magacaabo inuu noqdo isla xubnaha madaxtooyada ka shaqeeya. Dhaqdhaqaaqyada madaxtooyada iyo magacaabista xilalka waan eegaynaa wixii soo kordha. Baydhabo caawa xiisad culus ayaa ka jirta. Waxaa lasoo warinaya in keedkii hubka ee Koonfur Galbeed banaanka lasoo dhigay oo madaxweynaha Koonfur Galbeed uu hubkii gacanta u geliyay dadka shacabka, gaar ahaan maleeshiya beeleedyo hubeysan, sida wararku ay sheegayaan. Xoogo lagu kalsoonaan karo uu helayo janaalkiina Sirta Wararka ayaa sheegaya in madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdilcasiis Laftagareen uu amray in hubkii keyd ku ahaa maamulkaasi oo hogaaminaya in loo qeybiyo beeshuu kasoo jeedo ama beeshuu ka dhashay oo Baydhabo ku xogan. Hubkan ayay janaalkiina Sirta Wararka uu ogaaday in loogu talagalay ciidamada Koonfur Galbeed ee dhameysta tababarka oo ay bixiyaan saraakiisha dowladda Britain oo ciidamada Koonfur Galbeed ay tababaraan in hubkana la siiyo. Ila wareedo ayaa janaalkiina Sirta Wararka u sheegay in hubkan ay u badan yihiin qoryo fudfudud iyo weliba baskoolado AK-47 iyo weliba qoriga Soomaalida u taqaana dabajeexa ayaa qayb ka ah saaxiib yaal hubkan oo gebi ahaanba lagala baxay baqaradii ay ku jireen. Sida ay sheegayaan se wararkan helin, ujeedka ka dambeeya in hubkan gacanta loo geliyo maleeshiyaadka waxay la xiriirtaan in guuldaradii siyaasadeed ee soo wajahday hogaamiyaha Koonfur Galbeed Lafta Gareen, maadaama guuldarro xoog loo kala soo kulmay doorashadii guddoonka iyo tii madaxweynaha, muddoxileedkiisana uu dhammaad ku wajahan yahay, uu dareemayo culeys xoog loo kaga imaanayo musharaxiin badan oo kuraas u diiday, kuwaasoo hadda cadaadis xoog leh ku haya hogaamiyaha Koonfur Galbeed. Arrinta dooda ka dhex dhalisay shacabka iyo weliba maamulka ayaa ah in cidda hadda hubkan gacanta loo geliyo oo ay noqotay maleeshiya beeleedyo. Si kastaba, wasiirka haweenka iyo xuquuqul insaanka ee Soomaaliya Marwa Xaniifa Xaabsey oo ka mid ah siyaasiyiinta kasoo jeeda deegaanada Koonfur Galbeed qoraal ay soo saartay ayay ku muujisay in Lafta Gareen uu wado qalalaaso, laakiin ay sheegtay inuu dhammaaday muddo kororsi, aysan aqbali doonin wax muddo kororsi ah. Cabdicasiis Lafta Gareen wuxuu ku aaminayaa in hal sano muddo kororsi uu ku darsado, halkaas sanana waa laga diiday Farmaajo, ayaa ay tiri Xaniifa. Maalmaha soo aadan ayaa laga yaabaa in xiisad culus ay ka dhex abuuranto magaalada Baydhabo, xiisadaasoo ka dhex dhalato siyaasiyiin ciil u qaba maamulka Koonfur Galbeed oo hadda abaabul xoog leh ka wada Muqdisho. Xubnaha abaabulka wada waxaa qaybka madaxweynihii hore Koonfur Galbeed Cabdilcasiis Lafta, waa madaxweynihii hore Koonfur Galbeed Shariif Xasan Sheekh Aadan oo xanaaqsan ayaa la sheegay in hadda uu abaabulkan uu wado. Wixii Baydhabo ka soo baxa saaxiib yaal wararkeena kale ayaan kugu soo gudbin doonaa. Somaliland si weyn ayay kaga hortimid go'aan ka soo baxay dowladda federaalka Soomaaliya, iyadoo Somalilandna dacwad ka gudbisay dowladda Soomaaliya oo ku dacweysay dowladda Sacuudiga. Aan eego, xukuumadda Somaliland ayaa si adag kaga hortimid sidaa ay dowladda federaalka Soomaaliya u go'aamisay tirada xujayda ee Sacuudiga ay siiyey Soomaaliya, taasoo dood adag ay ka taagan tahay. Somaliland waxaa la siiyey 40% inay nambarkaas ay hesho. Wasiirka wasaaradda diinta iyo qaabta ee Somaliland Sheekh Cabdirasaaq Xuseen Albaani ayaa ku eedeeyey dowladda Soomaaliya inay ku tagrifalayso awoodda dowladeed, ayna tahay mid ay aqbali doonin in qoondada Sacuudiga ugu talagalay Somaliland ay tahay mid aada u sareysa, laakiin islamarkaana loo soo mariyey dowladda Soomaaliya. Dowladduna u qabanayso maamul goboleedyada Somaliland ay qayb ka tahay maamuladaasi ay qoondo yar la siiyey, qoondadaasna Somaliland ay ka carootay. Somaliland waxay sheegtay in ay dacwad toos ah ka gudbin doonto dowladda Soomaaliya, inay u gudbinayso dowladda Sacuudiga. Waxa uu sheegay in qoondada xajka ay ahayd in Somaliland lasoo gaarsiiyo 200.
28 waa 282 xaaji, halka dowladda federaalka ay sheegtay in Somaliland ay u hayso ama ay siinayso 350 xaaji. Marka loo fiiriyo nambarkan aada u wen yahay. Dowladda Sacuudiga marka la gaaro waqtiga xajka waxay Soomaaliya siisaa qoondo dad ay ugu talagashay xajka, kuwaasoo ay kala qaybsadaan dowladda federaalka, maamul goboleedyada, waxaana qoondadaasi ku baxa mas-uuliyiinta xilaalka haya. Dowladda Sacuudiga ayaa u qoondeysay Somaliland iyo Soomaaliya isku darkooda sanadkan inay soo xaajiyaan 5206 xaaji, waxaana caado ahayd in tirada xajka labada dhinac la kala baro oo Somaliland nambar fiican la siiyo, laakiin sida muuqata hadda dowladdu ma kala barin oo waxay dowladda Somaliland siisay 350 qof oo xaaji in ay soo xajiyaan oo dowladda maamulkaasi ka mid a qaybna kama aha nambaradan tiradan hadda idiin sheegno in dadka Soomaaliyeed oo dhana dadka Soomaaliyeed dhaqaalahooda ayay isticmaalayaan oo ay soo xajin karaan, laakiin nambaradan tiradan dowladda Sacuudiga ee Soomaaliya siisay waa intay ugu talagashay xubnaha mas-uuliyiinta. Waxaa xusid mudan in tallaabadan uu sheegay wasiirka inay tahay ku tagrifal qoondada Somaliland oo xajka sanadkan, ayagoo sheegay in madaxweynihii hore ee Soomaaliya arrintan uu ka dambeeyey, laakiin waxay sheegay in dacwad ay u gudbin doonaan dowladda Sacuudiga oo qoondadani la xiriirta. Arrintan ayaa imaaneysa maalin kadib markii wasaaradda awqaafta arrimaha diinta ee Soomaaliya Cumar Cali Caraab waa Cumar Cali Rooble wasiirka oo shaaca ka qaaday in 63 shirkadood ay si hordhac ugu guuleysan bixinta adeegyada xajka ee sanadkan, taasoo qudhira Somaliland ayna cabasho ay ka keentay. Somaliland ayaa cabashadeeda saldhig ugu dhigtay in ay doodeeda u gudbin doonto dowladda Sacuudiga. Wixii soo kordha arrimahan waan eegeynaa saaxiibyaal, idaacaddeenna habeennimo ayaan halkan kusoo koobaynaa. Qodobadan ayaa ugu waaweyn. Qodobadan wixii soo kordha warkeena subax ee beri ayaan ku faahfaahin doonaa biidnillaah. Xaaladda madaxtooyada Soomaaliya, dhaqdhaqaaqyada siyaasadeed, kulamada caawa ka socda iyo xilalka la isku mari la'yahay haddii magacaabistan ay soo baxdo, warkeena subax ee berito ayaan ku faahfaahin doonaa saaxiibyaal. Macluumaad walbo arrimahani ku saabsan ka aragta dhiiba qodobada ku xiiso geliya ee qaybta hoose komitiga ayaana qoraaladiina noogu reebi kartaan. Habeen wanaagsan, hurdo caafimaad leh.